Waxaa kalaan anugu maanta la hadlayaa odayaasha labada gole ee u horreeyaan Saleebaan iyo Baashi. Waxa weeyaan, Rasuulku wuxuu sal allahu alay wasalam ee qofka amiirkaa marka Ilaahay wanaag la doonayo wuxuu u yeelaa la taliyayaal wanaagsan oo u naseexeeya. Wixii uu asiibana way ku taageeraan, wixii uu khaldana way uga nasteexeeyaan. Anugu labadaa oday aan carab ku dhuftay dhaliil baan u soo jeedinayaa maanta. Waxaan u arkaa inaanay madaxweynaha u nasteexaynaynin, wax wanaagsanna aanay ku taageeraynin, wax khaldanna aanay uga nasteexaynayn baan u arkaa. Waxaan leeyahay, Ilaahina ka baqa. Wadka waa loo simaya, akhireen cimri baad joogtaan. Waddanka waxa ka dhacaya ee falxumada khilaafka doorashooyinka ku saabsan wax weyn baa ku leediin, wax weyn baa ku leediin. Dadkeennu waa in gogol ku wada fadhida, waxba uma kala qarsoona, waa la iswada ogyahay. Khilaafka maanta taagan baa leediin, oo madaxweynuhu hadduu ku qaldamina aa ku taageerteen, hadduu ku saxsan yahayna aydan ku taageerin waxyaabaha uu waddanka doonaya inuu arrimihiisa ku xalliyo. Arrintaasi wax qarsoon maaha. Dadku had iyo jeer qofku markuu dhintaa unbay ammaanaan goordhow. Wallahi inaan laydin ammaanaynin taawadaan haddaydaan ka joojinin, berri inaan laydin ammaanayn markii tiina noqoto. Ilaahayna ka baqa oo waayeel baa u tihiin ummaddan oo golayaal baa fadhidan aa u dhaarateene, wanaag dadka ku dhaqa iyo nasteexo. Waxaan ku gebagabeynaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ulul amriga hortiisaa looga naseexeeyaa, miidiya waxba looma mariyo. Waxaanse maanta anugu ku darsanayaa kelmaddeyda: ummaddaa Ilahay inta ka sokayso adigaa ka mas-uula. Taariikhduna way qoraysaa intaad wakhtigeera kubanaad joogto wixii aad qabatay. Waxaan anugu maanta aad u jeclaan lahaa labadaas sano adoo doorashadii deegaanka qabtay oo tii baarlamaanka qabtay oo golaha guurtidee raagay ilaa maalintii Somaliland jirtay fadhiidkaa bedelay, adoo maanta halkaa taagan baan aad iyo aad kula jeclaan la. Wakhtiga wixiina dhaafay ina dhaafe, wixii dambe yaan wakhti kaa lumin. Taariikhduna siday wax wanaagsan kugu qori lahayd, dadkana aad ducaa uga amba bixi lahayd maalintii taada noqoto falowgeed qabo. Wixii intaa dhaafsiisanna, insha Allahu tacala, haddii jaanis kuu saamaxo, waxaan rajaynayaa inaan kula hor imaado. Salaam.